ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xaqiiqatan anigu waxaan isu haystaa in ragga xuquuqda dumarka iyo mucaamaladooda iyo caynka karaamadooda iyo sharaftooda loo ilaaliyo ragga dhexda u xidhay. Waxaan isu haystaa inaan ku jiro frontlineka kuwa lagu tilmaamo ee xaqa gabadha ama xaqa dumarka ama xaqa inanta ama xaqa hooyada u halgan ee had iyo goor difaaca. Way iska jirtaa marka xaqa la sheego, xaqu waxay yidhahdaan laba qof kama wada qosliyo xaqu. Cumar bin Khataabna wuxuu odhan jiray: "Yaa xaq, maa tarakta lii saaxib", xaqow saaxiib iimaad reebin buu odhan jiray. Marka xaqa la sheego laga yaabaa inay dadka yara xumaadaan ama ay yidhaahdaan malaa Siciid annaka wuu nagu yaro adkeeyey. Waxaan idinku ballan qaadayaa dumarka marwooyinka dhegaysanaya kelimadan in ragga aan ku idhaahdo idinkuma idhaahdo. Shaabuuggaan la dul taaganahay ragga iyo siday mas-uuliyaddeedii iyo waajibkoodii qaar badan ay uga hadheen, dumarka meel u dhow maan dhigin. Bilcaks, waxaan u arkaa dumarku inay yihiinba laftii ama lafdhuruqii ama lafdhabarkii ay ummaddu ku taagnayd maanta. Waxaan u arkaa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay ku gargaaray dumar. Waxaana inoo caddaynaysaa qofkii uu Ilaahay aaminay ugu horreeyey, mu'minadii ugu qofkii mu'min ee ugu horreeyey, dee mu'minad bahda waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Qofkii ugu horreeyey ku dhawaaqay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah dee waxay ahayd Khadiija, ummana Khadiija radia Allahu canha. Qofkii ugu horreeyey dhiiggiisu dhulka u dhacay ee Ilaahay naftiisa u huray wuxuu ahaa ruux dumara, waa Sumaya Umma Camaar bay ahayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu inagu tusayaa ama tallaabooyinkaas waxay ina tusayaan maqaamka iyo makaanada ay gabadhu leedahay. Halka laga filayo ayaa halka marka laga waayo gabadhii muslimadda ahayd halkii laga filayey ayaa laga yaabaa annakayna xamiyad na yaro qaadanona, halkaasaanu kaa suganay walaalay, halkaasaanu ayaanu kaa heeganayna, maxaa dhacay? Ha u qaadanina markaa xumaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qadaray qofkii shahaadada ugu horreeye ku dhawaaqay iyo qofkii ugu horreeye dhintaba inay dumar noqdeen, taasi waxay ku tusaysaa meeshuu Ilaahay uu dumarka dhigay. Sidaan idhi, markay timaado cibaado, markay timaado sadaqad, markay timaado in halgan Ilaahay diintiisa loo halgamayo, dumar baa dhexda u xidhay maanta. Dhimasho iyo iimaan ay aamineen qura ugumay horreynina. Maanta qurbaha weliba aanu joogno, waddankaanu joogno ee waddamada qurbaha aanu joogno ee carruurtii ay lumeen, ay dadkii ay hahabeen, ee dhalanteedkaasi ummaddii uu kala jeediyey, dadka dhexda u xidhay waa dumar. Dadka masaajidada dhiga waa masaajidada dhisa waa dumar. Dadka carruurta keena masaajidka sida diintooda ay u bartaan waa dumar. Dadka masaajidka camira ee ku tukada ee wax ka dhigta ee wax ka dhiga waa dumar. Intaa qofkii dafirana waa qof indhala. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku yidhi: walahunna mithlu aladii calayhinna. Waxay leeyihiin ama lagu xaqii ay waxay xaqa u leeyihiin wixii lagu lahaa. Waxay xaq u leeyihiin xaq dhan, xaq oo dhan oo nin xaq u leeyahay dumarkuna wuu u leeyihiin.
Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaa looga jeedaa de waxaa laga filayaa inay diinta u halganto siduu ninku ugu halgamayo, ay diinta barato siduu ninku u baranayo, ay diinta wax u qabato siduu ninku wax ugu qabanayo. Xaqiiqatan sidaan yidhi, dumarka ka badsaday maanta 100% ragga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga abuuray aabbaheen Aadan iyo hooyadan Xaawa. Ujeeddaduna waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo xikmaddiisa inay labadaas iskaashadaan, inuu ninku ku dego gabadha, inuu ku reeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay inay labadaasi intay iskaashadaan ay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halgamaan. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida buu Ilaahay yidhi, wajacala minhaa zawjaha. Intuu naf qura idinka abuuray ayuu ka abuuray nafta xaaskiisii, qoyskiisii ka abuuray, liyaskuna ilayha, siduu ugu dego. Gabadha marwada ah ee mu'minadda ah ee saalixadda ah waa gabadh ninkeedu ku dego oo gurigeedu uu ku dego oo ummaddeedu ay ku degto oo ummadda kor u qaada. Waxaa laga yaabaa inay dad badan u haysaan ay maangaab ka noqotay ama caqligaab ah ka noqotee ina ragga maanta ay yihiin dadka wax diinta u qaban kara, ina rag ay yihiin, ama dadka diinta wax u soo qabtay ina ragoo qura ay yihiin. Waxaa laga yaabaa dad maangaabi inay idhaahdaan mawqica iyo mawqifka uu Islaamku gabadha uu dhigay wuu yasay, ninkana wuu ka sarraysiiyey. Taasina xaqiiqadda aad bay uga fog tahay. Bilcaks, hooyadu makaanad bay leedahay aanu aabbuhu lahayn. Gabadhu inanta la dhalay ama gabadha la qaba, inanta la dhalay makaanad bay leedahay, gabadha la qaba makaanad bay leedahay. Waynu iman doonaa intaa. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam aad buu ugula dardaarmay rag iyo dumarba. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay caynka loola macaamilo dumarka, waxaa laga warisan jiray dumarkiisii, xaasaskiisii. Caashaa la weydiiyey radia Allahu canha, hooyadan Caaisha, maada kaana yasnacu rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam fii beytihi cindak baa la yidhi. Caashay, markuu nebigu guriga uu soo galo sidee buu ahaan jiray, sidee buu idinla macaamili jiray? Waxay tidhi rasuulka, kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam alyana annaas wa akrama annaas, kaana rajula min rijaalikum ila annahu kana ضحاكا basaaman, kana yakunu fi mihnati ahlih. Nebiga waxay tidhi sala Allahu calayhi wasalam, markay nebiga sheegaysa radia Allahu canha, dadka dad ugu wanaagsan bay tiri ayuu ahaa, dumarka ugu jiljilicsan, dadka ugu karamka badan ee ugu sharafta badan buu ahaa. Dee rag raggiina ka midana wuu ahaa bay tidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Siciid Raage mowqif Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu istaagay kama baydhayo, xaq ay dumarku leeyihiinna kama boobayo, waajib lagu leeyahayna uma diidayo, kamana dulqaadayo. Nebiguna wuu ka dumarka karaamad buu siiyey, sharaf buu siiyey. U fiirsada nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu ragga la hadlayay iyo caynkay dumarka ula macaamilaan, khaasatan hablaha carruurta la dhalay. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, man caala jaariyatayn, war qofka soo koriya laba hablood oo yaryar, xataa tabluga, ilaa inta sina albuluuq ay gaadhitay qaan gaadhayaan, sini qofkaasi jaa'a yowma alqiyaama ana wa huwa, ninkaa iyo qof iyo anigu sidaasaanu yowma alqiyaamaha ahaanana buri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. U fiirsada, sidee baan anigu markaa xaq uu Ilaahay iyo Nebi Maxamed uu gabadh siiyey uga doodi karaa ama u yasi karaa amaan odhan karaa ma leh Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asagaaba kule, war qofkii laba hablood soo koriya intay baaliqu gaadhay, intay sinka qaangaadh gaadhayaan, aniga iyo asaga buu yidhi sidaasaanu yowma alqiyaamaha u imanaynaa. Caayisha mar radia Allahu canha gabadh baa u soo gashay. Gabadhaasi marka laba habloodoo yaryar bay wadataa. Gabadhi waa gabadh faqiirada oo miskiinada. Caaisha radia Allahu canha xab waxay siisay timir bay siisay. Wax kale ma haya bay tidhi, timirtaasaan hayaa. Timirtii fii riwaayada qaarkood saddex xabadood timiray siisay, midba xabad bay siisay. Hablihii yaryara timirtii mid walba teedii way iska cuntay, islaantiina ama hooyadana xabaddeedii way haysaa weli. Waa carruur. Hooyadood bay sidaa u eegeen. Hooyadii inta timirtii qaaday baa u kala jeexday, waa u kala qaybisay, way iska baxday. Nebigii baa sala Allahu calayhi wasalam wuu soo galay. Caaisha tiri, yaa Rasuul Allah, sidaasaa dhacday. Nebigu muxuu yidhi? Walxadiisu fi lbukhaariy, qaala man ubtuliya min hadihi albanaati bishayin kunna lahu sitran min annaar. Nebigu wuxuu yidhi qofka habla dhalay, habla la siiyey, Imaam Annawawi wuxuu yihi ubtiliya, lagu imtixaamay buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam buu yihi, waayo dumarka jaahiliyaddii casruljaahiliya waa la yasi jiray, oo dee ninka uunan u dhasho wuu farxi jiray, wuu ku faani jiray, inan baa i dhashay. Qofkay u dhalato ama inankay ninkay u dhalato inanna, dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaara min annaas, markaa wejigiisa madoobaan jiray, dadkanuu ka gaban jiray. Ayumsikuhu calaa talo muxuu sameeyaa? Ilmahan miyuu koriyaa asagoo ihaanad iyo muhiin ah oo sharaftii laga xuubay oo laga siibay, mise ciiddu ku aasa iyadoo nool? Wuu ka fakiri jiray qofka. Markaas waxa weye waa qabla alislaam. Nebigu marka wuxuu uhi man ubtiliya buu yidhi, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala habla uu siiye ku ibtileeyey oo si wanaagsan ula macaamulay buu xadiiskana ku sheego soo socda, kunnaa lahu sitran min annaar, cadaabta ayay uga gudbanoonayaan, ka gudbayaan ama uga gudbanoonayaanoo maba gelayo cadaab ninkaas. Anas binu Malikna wuxuu yidhi man caala ibnatayn, waa ninkii laba hablood koriya, aw halaathan, ama saddex koriya, ama laba hablood ay walaala yihiin soo koriya, ama saddex ay walaala yihiin soo koriya, xataa yanfasilna canhu, ilaa intay ka weynaanayaan, ay ka tegayaan ama ay ka dhimanayaan, qaala ana wahuwa fi ljannati ka haatayn, aniga iyo ninkaasi jannada saasaan wada ahaananaa buuri. Aniga iyo ninkaasi, ninka laba hablooduu dhalay ama saddex hablooduu dhalay, wixii nambarkaa dhaafsanna dee ha tirinin, ama laba hablood ay walaala yihiin ama saddex hablood ay walaala yihiin, wixii nambarkaa dhaafsanna ha tirinin. Wuxuu ihi ninka intaa mas'uuliyaddooda qaada inta ka dhimanayan ama laga guursanayo, wuxuu ihi aniga iyo asagoo jannada sidaasaan u wada gelaynaa buu ihi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kale Cuqbata binu Caamir wuxuu yidhi man kaana lahu halaatha banaatin, ninka saddex hablood Ilaahay siiyey, fasabara calayhinna, una dulqaatay, wa atcamahunna, si wanaagsanna u quudiyey, wasaqaahunna, si wanaagsanna u waraabiye, wax u sii yani weeye, wakasaahunna, si wanaagsanna u aratiray, u asturay, min jiddatihi, wixii uu kasbaday leh, kunna lahu xijaaban min annaari yowma alqiyaamaha, xijaab bay uga noqonayaan cadaabta yowma alqiyaamaha. Xadiidkana markaa wuxuu yidhi, xadiidkaas wuxuu sheegayaa iyo axaadiistii kaleba, xadiidkan Abi Saciid Alkhudari fi Sunani Tirmidi wasaxaxahu Alalbani wuxuu yidhi man kana lahu halaatha banaatin aw halaatha akhawaatin aw ibnataani aw ukhtaani Wuxuu ninkii saddex hablood lahaa ama saddex hablood ay walaalahaayeen ama laba hablood lahaa ama laba hablood ay walaalahaayeen, faaxsanahunna suxbatan, faaxsana suxbatahunna, si wanaagsanna wuu la dhaqmay. U fiirsada ragow, si wanaagsan buu la dhaqmay. Inamada kamuu fadilin, hablihii jaariyada kamuu dhigin, inamadana dubjira kamuu dhiginoo sidii fiidmeerta meelahaa soo meermeera oo maqaaxyada ka soo sheekeeya oo dabadda turub iyo games ku soo ciyaara oo hadhow soo hoyda oo maryaha laydin meedho oo qadaha laydin soo dhigo mu odhanin. Wuxuu yidhi fa axsana suxbatahunna. Yani suxbaddu waxa weeye waa saaxiibaka, waa qofku yani isla mid tihiin oo kale oo aad ikraamaysid oo aad sharaftid. Halkan waxaa looga jeedaa si wanaagsan u koriyey. Qaala wattaqa Allaha fiihinna, Ilaahayna ka cabsaday ayaga aawadood. Ilaahay ayuu ka cabsado, xaqoodii buu siiyo, muu dulmin. Falahu aljanna, qofkaasi jannada ayuu gelayaa buuri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Jannada ayuu gelaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale intuu saxaabada, xadiid Jaabir bin Cabdillaahi radia Allahu canhu fi Musnadi Axmed wasaxaxahu Alalbaniy, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man kaana lahu halaatha banaatin, ninkii saddex dumar hablood lahaa, yu'adibuhunna, si wanaagsan u adbiya, yani tarbiyada si wanaagsan u bara, wayarxamuhunna, raxmadna tusa, ad adaygiyo inan bata xishoodiyo hayla hadlin iyo ragga meeshay joogaan ka fogow. Waa marka waa raggii maxaarimkeeda ahayd. Markuu nin hadlo adigu ma hadli kartid iyo na waa walaalkaaye hadalkiisa maqal muu odhanin nebigu. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yu'adibuhunna, si wanaagsan buu adabta u baray, haye, wayarxamuhunna, si wanaagsanna wuugu naxariistay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu arko Faatima inantiisii radia Allahu canha oo soo socota, intuu kaco sala Allahu calayhi wasalam ayuu soo dhoweeyaa inantiisa, halkaana wuu ka dhunkan jiray madaxa, markaasuu fadhigiisa ayuu isfadhiisin jiray. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Xadiidkii nebiga inoo dhameeyo. Qaala wayarxamuhunna wayakfuluhunna, kafaaladoodana wuu qaaday. Kafaaladdu marka waa tacliintooda, waa tarbiyadooda, waa naxariistooda, waa cuntadooda iyo quudistooda, waa arritirkooda, waa xitaa inuu nin saalixa la doono oo ay doonayso ama u keeno ra'yigeeda qaato, waa min alkafaala. Waayo ninka waxaa laga filaya inantu markay gaadho qaangaadh, ay gaadho meel ay guur diyaar u tahay, inuu caawiyo. Cumar bin Khataab miyay ka fadli badantihin Soomaaliya? Ninka Soomaalida uu ka khashaafaya inuu intuu masaajid tago u idhaahdo: war inan saalixadan ahay, nin saalix ayaa ii haya. War Cumar bin Khataab miyaynu ka fadli badannahay? Cumar bin Khataab wuxuu yidhi, maalintay noqotay Xafsa diyaar guur ay u noqotay, waxaan u tegay Cuthmaan bin Cafaan, waxaan ku uhi: Cuthmaanow, inantaydii Xafsa waad garanaysaa? Haa buu yidhi. Guur bay diyaar u tahaye, ma guursanaysaa? Wuu yaro fakira, wuxuu yidhi: jazaaka Allahu khayra, maanta dumar diyaar uma yihi, waan dhaafay. Abubakar baan u tegey buu idhi. Abubakaroo baan ku idhi: inantaydii Xafsa waad garanaysaa, guur bay maanta diyaar u tahay, ma guursanaysaa? Wuu iga aamusay buu idhi. Marka Abubakar radia Allah, waan ka xumaaday buu idhi. Marka Cumar Cuthmaan binu Cafaan mowqif raganimo u istaagay. Gabadhaadii ma doonaya, iga raaliyahow buu igu yidhi Abubakar, laakiin wuu ii aamusay. Anoo ka xumaaday ayuu nebigu soo doonay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar baa markaa ii yimi, wuxuu uhi: Cumarow, arrintaad ii sheegtay buu yidhi, waxaan kaaga aamusay waxa maqaal igu ahaydaan ogaa inuu nebigu hadal hayo sala Allahu calayhi wasalam. Marka waan sugaye, sirtii nebigana inaan sheegana waan diiday, in adiga kelmad cad ku siiyana waan diiday.
Waxaana sugayay nebigu inuu arrintan gelaya ama uu ka baxaya. Hadduu ka bixi lahaa, waan soo doonan lahaa, buuri, inanta. Marka min wayakfuluhunna waxa ka mida kafaalada, inuu kafaaladeeda qaado, oo wayarxamuhunna ka mida inuu cid wanaagsan u doono, uu asagu idhaahdo: "Inankaasaan ku haya, aabbo, waa inan saalixa, waa inan taqiya, waa inan masaajida, waa inan diintiisa iyo khuliqiisa baan raalli ka ahay, maxay kula tahay?" Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: qofka saddexdaa laga helo, wajabat lahu aljanna albatta, janno bilaa hadalo ninkaasi bislaystay, buu yidhi. Waxa bisayl u ah uu dhammaystay ninka saddexdaa laga helo inuu adabta iyo akhlaaqda baro, inuu u naxariisto, inuu nolosheeda oo dhan uu kafaaladeeda uu qaado. Saddexdaa ninka laga helo, janno ayuu bislaystay oo diyaar u ah. Ninbaa markaa wuxuu hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, fain kaanat itnatayni, hadday laba hablood yihiinna ka warran?" Wuxuu yidhi: "Wain kaanat itnatayn, xitaa hadday laba yihiin waa lagaa yeelay." Qaala: fara'aa bacdu alqawm annahu low qaala waaxida, dad waxay ismoodsiiyeen hadduu markaa nebigu odhan lahaa sala Allahu calayhi wasal, hadduu qof odhan lahaa: "Yaa Rasuul Allah, midna ka waran?" taana wuu yeeli lahaa buu yidhi. Ayay ismoodsiiyeen, buu yidhi, dadku. Waanu yeeli lahaa sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxuu Ilaahay ku yidhi, uu ka yidhi ninka: "Wamaa arsalnaaka sala Allahu calayhi wasalam ilaa raxmatan lilcaalamiin." Cibaad Allah, waxa hablaha saas u amray, sidaasuu inanka inagu amray. Inamo fadliga hablaha la siiyey muu siinin. Nebigu muu odhanin sala Allahu calayhi wasalam ninkii saddex inan dhala ama saddex inan ay walaala yihiin ama adeer u ah, muu odhan nebigu. Hablaha ayuu fadligaa siiyey. Xaqiiqatan taa cidi kuma murmi karto. Yes, waan idin siinayaa oo waa ku doodi kartaan inay ilmo walba uu xaq leeyahay oo waabana lagu amray, laakiin oo Ilaahay yani Ilaahay wuxuu nagu amray: "Quu anfusakum wa ahlikum naaran." Ilaahay wuxuu yiri: dad tolkii, naftiina iyo ahalkiina iyo caruurtiina naar ka badbaadiya. "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha" baa la yidhi. Ahalkaaga salaada ku amar, u dul qaado. Laakiin fadligan jannada inay dumarku ay leeyihiin ama lagu gelayo ama waalidka sidaas sameeya uu janno bislaystay, hablo ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu siiyey. Wax kale uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay, wuxuu yidhi: "Assaaci cala alarmala", ninka u dadaala dumarka carmalka ah, waa gabadh carmala, ninka u dadaala, assaaci cala alarmala waalmiskiin, qofka labadaa u dadaala, buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu la mid yahay kalmujaahidu fii sabiili illah, qof Ilaahay u jihaad tegey, wuu baxay, naftiisii buu u huraya, xoolihiisii buu u hurayaa, wuxuu filayaa inaanu soo noqonin. Qofkaas wuxuu la mid yahay ka qofka gabadha armalka ah ee carmalka iyo miskiinka qaada kafaaladooda. Aw buu yidhi kaalqaa'imi aladi laa yaftur aw kasaa'imi aladi laa yaftur, ama wuxuu la ajri yahay qof qiyaama leyl tukado oo aan nasanin ama soonta soomo oo aan jebinin. Caqli ma geli karto qof soomo oo aan soon jebinin iyo qof qiyaama leyl aan dhigin oo aan ka hadhin oon ka nasanin ma jiro. Wuxuu uga jeedaa ay shabah alistixaal. Waxaynu u baahan marba intay iskaashadaan ay koriyaan hablo, ay soo saaraan saalixaat qaanitaat ah, xaafidaat lilghayb ah, dumar marwooyin ah, hablo marwooyin ah, hablo Ilaahay ka cabsanaya inay soo saaraan. Waxaa laakiin maanta jira, waxaana laga yaabaa waa meelahay dumarku markay aan ka hadlo ay way giirka iska kiciyaan.
ay sunnayaasha isdhaafiyaan, ay shaashadda huruufaan. Waxaa laga yaabaa maanta dumarku inay hiigsanayaan inay rag la baratamaan. Waxaana idinku ballan qaadayaa, Ilaahay karaamad buu idin siiyey, mowqif fadligiisa meel si kale aan lagu gaadhaynin wuu idin gaadhsiiyey. Ina maanta rag la baratantaan, haddii aad taa maanta dhexda u xidhataan, idinkaaba mowqifkii Ilaahay idin joojiye ka soo degay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa kula shayin khalaqnaahu buu biqadar, wax walba qadar buu sameeyey, meel buu dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu hagaajiyey. Qofkii markaa ka soo dega, ninkii meesha gabadha isdhiga ama gabadhii meesha ninka isdhigta, deetii Ilaahay ugu talagalay iimaankeenna uu inoo sheegayo ayay ka baydheen. Dumar baa markaa jira maanta moodaya inay raganimo ay tahay ama shakhsiyad ay tahay inay wax walba u dagaalantay xagxagato. Waxay ilowday dadkay ku dayanaysaa waa dad meel kale u heriyeysan, waa dad jidkii Ilaahay uu jideeyey ka sii baydhay, waa dad meel kale u socda. Fiirsada, markii u fiirsada dadkan la yidhaahdo Crusaderska ama la yidhaahdo xuruub asaliibiya, xuruub asaliibiya, markay dadka inole ay dagaal inagu soo qaadeen, waynu jebinay oo waynu jebinay. Taariikh alislaam bal akhrista, waynu jebinay oo waynu iska celinay. Xuduudkii way soo dhaafi kari waayeen. Mujaahidiintii inay ku fidaan mooyaane way ku soo fidi kari waayeen. Way isweydiiyeen su'aal markaa: waar dadkan waxaani wax laga yaabee dadkan xageebay ka soo dhaansadaan? Way fakireenoo way baadheen, buxuuth bay ku sameeyeen. Waxay soo ogaadeen meesha ilmahan la dagaalamaya, ninkan inankan mujaahidka ee hor u dhimanaya Ilaahay dartii, inay ka soo dhaansadeen hooyooyin saalixaad ah, hooyooyin inay ka soo dhaansadeen, yacni raganimo, caqiidad, taqwo iyo cibaado, zuhud iyo makhaafad Ilaahay laga baqayo. Waxay ka soo dhaansadeen hooyooyinkii. Qofka ilmaha dhisi karaa ee ilmaha xaqiiqatan sidaa Ilaahay u sameeyey ugu talagalay jidka saari kara waa hooyada ee aabbaha maaha. Maxaa ii markhaatiya? Waxay ii markhaatiya culamaa Islaam taariikhdooda eeg. Waxaad arkaysaa Imaam Maalik markuu isagoo ilmo yar hooyadii baa gacanta qabatay. War kac bay tidhi, nacasiha kac, idhab ilaa Rabiicati ra imaam alxaram, imaam alxaram annabawi la fadhiiso. Rabiicati ra'yi baa la yidhaahdaa. Ag fadhiiso. Intay khamiis usoo xidhay, cumaamadii usoo xidhay, sheekh yaroo malaasana intay ka soo dhigtay, maaha mid yaroo surwaal gaaban intay usoo xidhay, kaba yaroo Nikena usoo xidhay, koofiyadiina uu dhinac u jeediyey, in aad moodid intay Vaseline ka soo buuxisay in mid yaroo naanaabo oo dhinacu marmaraya may ka soo dhigin. Sheekh yar bay usoo ekeysay, caalim yar bay usoo ekeysiisay. Waxay tihi, waar kac bay tihi, idhab ilaa Rabiicati ra'y, ninka Rabiicati ra'y la soo fadhiiso, caalim alimaami Makka, imaam xaram almadani, cafwan, xaram almadani la soo fadhiisay tidhi. Markaasay way la soo dardaarantay. Qaala khud min adabih qabla an ta'khuda min cilmihi. Waxaad soo barata adabtiisa iyo akhlaaqdiisa soo baro oo ka soo qaado intaanad ka soo dhaansan cilmigiisa. Xagee ka keentay waa u malaynaysaa? Waxay xikmaddaa ka keentay iyo caqligaa ka keentay Umma Sulaym, Umma Sulaym, Umma Anas Umma Anas markay Madiina uu nebigu yimi, ilmaheedii yaraa Anas bay kaxaysay oo aabihii gaal buu noqday, wuxuu ku dhintay Shaam baa la yidhi. Wuu ka baxay Madiina, inuu islaamo wuu diiday. Ilmihii yaraabay gacanta soo qabatay. "Hooya, ina keen," bay tiri. "Yaa Rasuul Allah," bay tiri, "kan yar soo maad arag aan u soo meedhay, aan soo qurxiyey, aan u soo subageeyey, aan u soo cadar soo mariyey. Ilaa iyo nebi rasuulkii Ilaahayow, ha kuu khidmadeeyo, diintana ha kaa barto, una ducee." Wuu u duceeyey markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ilaahayow cilmigiisa badi oo cumrigiisa u dheere oo xoolihiisa u badi oo tafiirtiisa u badi." Intaba Ilaahay wuu ka aqbalay. Abu Anas mee? Lama yaqaano. Umma Anas ayaa halkaa dhigtay ilmaha. Umma Malik ayaa ilmaha u keentay. Umma Axmed, Imaam Axmed, cafwan, Umma Shaafici intaan Axmed loo gelin, gabadh bay ahayd, ilmo yaro, gabadh Qurayshiyad ahayd oo Imaam Shaafici oo aabihii dhintay bay soo qaadatay. Ayadaa bartay, soo korisay, miyiga u dirsatay: "Waa af Carbeedka soo baro, soo baro af Carbeedka iyo gabayga iyo naxwiga Carabiga soo baro intaanad cilmiga aanad baranin." Imaam Axmed binu Xambal hooyadii baa soo korisay. Imaam Albukhaari hooyadii. Imaam Sufyaan hooyadii. Imaam Ibna Taymiya xitaa ayadii baa loogu magac daray. Marka waxaan uga jeedaa, saliibiyiintii dadkii Islaamka la dagaalamayay markay arkeen cidda uu ilmahani ka soo dhaansanayo, ashuxna iimaaniya, ashajaaca, aabbaha ma ahay, waa hooyada. Markay ogaadeen waa fakreen, waxay idhahdeen: "Caynkaybin haddaba hooyada uga dhigna hooyo bilaa faa'iide ah." Waa kuwaasoo maanta dad badan oo muslimaad ah, dumar muslimaad ah oo Ilaahay karaameedayo sharafay, ayaa waxay halwasad ba ku dhacday. Halwasadda Carabida waxaa la yidhahdaa qofku markuu heehaabo oo naanaabnimo ay ku dhacdo oo uu jahawareero, wax uu wuxuun iskaga hadaaqo. Waxaa ku dhacday halwasad la yidhaahdo ragga la baratama. Ragga Ilaah meel waxa buu kaa fadilayo. Nebigaaba ku yidhi: "Raggan aad la baratamaysid, annisaa," buu yihi, "shiqaa'iq arijaal." War walaalaa tihiin, waa siman tihiin. Ilahay baa ku almuslimiina waalmuslimaat, muslimiintii muslimaadka, mu'miniintii mu'minaadka, qaanitiintii qaanitaadka, waa isku mid baynu nahay. Ilaahay baa kule: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Nebigii baa kule: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa alwaanikum wa ashkaalikum wa amwaalikum, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Meeshan baratan ma jiro. Meesha waxaa loo baratamaa: war waajibkii Ilaahay i faray, nin iyo gabadhba aan noqday, ma ka soo bixi karaa? Gabadha muslimadda ee maanta u halgami karta ummadda waa gabadha wixii laga garatay ee fahamtay wixii laga filayey ee laga doonayey, mowqifkii laga doonayay ta istaagi karta weeye ta maanta mu'minadda. Marka la yidhi marka dumarka ha la daryeelo, waxaan u imanayaa markaa rag qudhoodu nacasnimo ay qaaday wutii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baydhay. Waa ayagu laba nooca. Nooc dumarkan ayagu ugu baaqaya macsiyadda, ugu baaqaya macsiyadda oo doonaya inay dhigaan meel Ilaahay aanu raalli ka ahayn. Nebiguna wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa khalaa rajulun biimra ila kana shaytaanu thalithahuma." Nin iyo gabadh meel qura ismay taagnin ilaa uu shaytaanku kii saddexaad uu yahay. Rag baa jira markaa odhanaya: "Xurriyad baan idinku yeedhayaa, waxaan idinku yeedhayaa haddii aan ahay nin, waxaan idinku yeedhayaa ragga baan idinku xoraynaya, idinkii baan idin barbar taaganahay," oo ilaaway inay tahay xurriyad beena oo loogu hadaaqayo oo loogu baaqay. Ma og tihiin dumarow, waddamada xurriyadda isku sheega, Maraykan oo kale, 181% dumarkoodu waa sexually harassed, waa la abuse garay, yani waa la fara xumeeyey. Boqolkiiba koob, cafwan, 181%. Maanta waxaan akhriyayey ixsaa'iyaad lagu sameeyey. Soo lama odhan dumarka hala dhex galo, dumarka raggu ha isdhex galaan?
Soo lama odhanin ragga iyo dumarku waa isku mid? Soo lama odhanin ragga dumarka hala baratamaan? Ayagii baa kule, dumarkii baa kule, 181% ayaa dumarka la faraxumeeya. Ka warrama raggu marka waa laba: mid doonaya inay dumarkan ay sidaa iskaga dhuuqaan, ay iskaga sidaa iskaga fataalaan oo sidaa iskaga raaxaystaan, oo qaar bartan iska dhiga, oo qaar ku shaqaysta, oo qaar halkan isku qurxiya. Taayar baa la xayeysinaya, waa taayar gaadhiga lagu wado, gabadh baa inta lasoo qawiyo laag dhigaya. Qalin baa la xayeysinaya, mid baa lasoo qawinaya loo dhiibaya. Telefoon baa la xayeysinaya, mid baa maryaha laga dhigaya loo dhiibaya. Waayo dumarkii waxay ka soo saareen silca, wax lagu xayeysiiyo, alaabta lagu iibiyo. Karaamadeedii bay ka siibeen, sharafteedii bay ka siibeen, quruxdeedii Ilaahay siiyey bay ka siibeen, xishmadeedii iyo xishoodkii bay ka siibeen. Waxay ku shaqaysanayaan. Waa ragga. Iyo qaar qudhooda nacasnimo ay xun si xun u qaaday oo dumarkii yasaya. Kuwaasna qudhoodu waa alif iyo ba, waa A iyo B. Qaar hablohii intay aflaam ka soo duubaan ama video ka soo duubaan inantuu la shahadlayay ama inan miskiinada oo laga yaaba miska iyaduna iska ah, yani cala alfitra, oo ragga aanay ogeyn inay ku jiraan qaar masas oo abeesooyin wadmadmadoobi, inan iskala hadashay inuu asaguna sawirtay, hadhana uu sawirkii intuu madaxiisa soo qaatay sawir qaawan dhakada u ka saaray oo magaalada uu geliyay: "Heblaaya ila soo hadasho caynkaasa, heblaaya intaan qaybta jidhkeeda iga tustay, heblaaya sidaa igu tidhi." Kuwaasina way jiraan. Iyo qaar doonaya inay dumarka cadaadiyaan. Labadaaba Islaamku wuu diiday. Waxaan idin leeyahay, dumarka ha la daryeelo oo dumarka ha la ixtiraamo. Gabadhi hadday ku dhashay waa hooyada, jannaduna waa cidhibteeda. Gabadh haddii aad qabtid waa xaaskaagii. Walaa tansaw alfadla baynakum baa laydin yidhi. Waataad u galmoonaysay, waata maryahaaga aad u dhigatay, kuu dhigatay. Waa tii uu nebigu yidhi nusfa diintaadii nus bay kuu buuxisay. Gabadhi hadday inantaada tahay, waa tan uu nebigu kuu sheegay, inantaada iyo walaashaadaba. Waa tan nebigu kuu sheegay, ku yidhi waa xijaabu kaana sitran, waxay u tahay sitran min annaar. Jannadana waa kuu tigidhkaaga, ayadaaba jannada kuu daadahaynayso, gacanta ku qabanaysa. Waa ragow, dumar ha la daryeelo oo ha la karaamadeeyo oo ha la sharfo oo ha la ciseeyo. Oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ina baray sidaynu dumar u dhaqano. Wuxuu nagu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli." Waa raggiina idinku khayrka badan, idinku fadliga badani, wuxuu yidhi waa ragga dumarkooda iyo reerkooda ugu wanaagsan. Anaa reerkayga ugu wanaagsan buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa nebigu sala Allahu calayhi wasalam asagoo sakaraatilmowtka saaran ayaa wuxuu inagu yidhi: "Allah Allah, waxaan idinkula dardaarmaya salaada iyo dumarka, wamaa malakat aymaanukum." War dumarka idinkula dardaarmaya, naftii baa ka sii baxaysa. Sala Allahu calayhi wasalam nafti anfaaskiisiibaa naftiibaa wuu dhiibayaa, haddana wuxuu inagula sii dardaarmay war dumar. Yowma Carafa ayuu istaagay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, muxuu yidhi? "Istawsuu binnisaa'i khayra." War dumar ha la daryeelo, war dumar ha la daryeelo. War waxa idin hoos joogaan buuri oo xalaashateen oo ku xalaashateen kelimad Ilaahay buu idinku xalaaleeyey. Yani dumarka waxa loogu galmoonayo, ayaguna idinku galmoonayaan, waa kelimada laydinku siiyey, laydinku meheriyey. War ha la karaamadeeyo dumarka. Yani Ilaahay wuxuu uhi: "Walaysa dhakaru kaluntha." Marmarba ragga iyo dumarku ay dumarku fadli badan yihiin, in badan bay dumarku fadli badan yihiin. Waayo qofkii Ilaahay u dhowaa fadli badan. Waa ragoo dumar ha la daryeelo. Daryeelkaasina gabadha mowqifkii uu Ilaahay iyo nebigiisu dhigay ayaynu dhigaynaa. Gabadhu inay shaqaalada ka dhigatid maaha, inay ku shaqaysa maaha, khadaamad inay gabadhu ku noqoto waad ka feshid.
Inay guriga ku nadiifiso oo haddana carruurta ku koriso oo haddana noqoto mawdica shahwadaadii, meeshii aad ugu tegaysa ay noqoto, oo adiguna meelaha ka soo tartow inta towtow ka soo tiraahdid, maqaaxyada fadhi ku dirarka aad siyaasad iyo meelaha ka soo bowbowlaysay, haddana guriga aad soo xaadirisid sidii aad tahay malag yaroo soo caariday. Maha taa sidaa maaha. Nebigu Caaisha maxay ku tiri? Kaana fi khidmati ahlihi, khidmati ahli. Yani nebigu sala Allahu calayhi wasalam asaga dumarka u halgami jiray, asaga ayaa dumarka la shaqayn jiray. Waa xaqiiqatan waynu aaminsannahay inaa shaqadii la kala qaybsado. Haddii aanay gabadhu shaqaynaynin uu ninku isagu maalintii dee reerka uu u soo dhicinayo qawdkooda, quudkooda, dee waa sax inay shaqadii guriga iyo tarbiyaddii ay ku dhacdo inteeda weyne ayada waa laga yaabaa. Laakiin markaad guriga timaadid, intaad lug lug saartid, galaashaahoo dheera aad dalbatid, remote TV-gana aad qaadatid, maxay CNN iyo BBC ay tidhaahdna aad tidhaahdid, hada maa anzala Allahu biha min sultaan. Waa ragoo dumar ha la daryeelo, dumar ha la daryeelo oo yaan laga dhiganin addoomo oo un ha loo naxariisto. Gabadhani waa caatifad, kelimat raxma ayay kaa sugaysaa, waan ku jecelay bay kaa sugaysaa, hadiyad yar bay kaa sugaysaa, waan rag waan tusayaayo, ubax yaroo wanaagsan bay kaa sugaysaa. Ubax eega ragoo u fiirsada, ubax yaroo qurux badan ayay kaa sugaysaa inaad ku tidhaahdid waan ku jecelay oo waan ku darsaday oo waan ku dhimanaya oo waanta waan kaa fakirayay, way kaa sugaysaa. Inaad fasax geysid oo ayada aad u soo raaxaysid way kaa sugaysaa. Waa ragoo dumar ha la daryeelo. Waxay kaa sugaysaa inaad u hiilisid haddii la dulmay oo meelo kale laga dulmay oo ay xaq ayadu ku taagantay, u hiili oo u hadal. Waxay kaa sugaysaa inaad kelimadda wanaagsan aad maqashiisid. Waa ragoo dumar ha la daryeelo. Sida loo daryeelo waxaa ka mid a inta gacanta la qabto la yidhaahdo: "Xabiibtiyay, walaashayay, waxaynu saarannahay dhaan baynu nahay, jannadii baynu u halgamayna, ayaynu u heeraysanahay, ina mari." Oo waxaa lagaa filayaa inaad qiyaama leyl u kicisid. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: raxima Allahu imra'an ama nin, labadaba, raxima Allahu rajulan, Ilahay ha u naxariista buu ihi, nin habeenkii kaco qiyaama leyl tukaday, kabacdina markuu qiyaama leyl dhammaystay xaaskiisii kiciyey: "Walaalay, ila tuko, ina mari, jannadii baynu u baratamaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu darajaat alculaa aynu gaadhno, waxaynu heegsanaynaa alfirdows alaclaa, kac ila tuko qiyaama leyl." Hadday diidana, qaala nataxa fii wajhiha maa, biyo wanaagsan buu ku rushaynaya, biyo yaro qabow oo raxmada ayuu ku rushaynaya. Waa ragow dumar ha loo halgamo. Waxaan idin leeyahay ragow, dumarku maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowqif buu joojiyey qaar fara badani ay inoo baahan yihiin. Abuse-ka ha laga daayo. Rag fara badan baa intuu tan guursado uu shan iyo toddoba in ka dhalo ayuu ka cararaya. Markaasuu inan yar oo dhex yar oo qurux badan oo xabiibtii uu idhaahdo ayuu soo xaraysanaya. Toddobadii bartan kaga tegey iyo baahidoodii iyo hooyadii la kacaa kufaysayna wuu ilaawaya. Waxay mufasiriintu yidhaahdaan suurat Almujaadala: qad samica Allahu alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawu. Waxaa la yidhi waxay ku soo degtay Khawla bintu Thaclaba. Waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, markay calooshii ay ballaadhatay, jidhkii uu wada dibcay, yani marka cid kaloo ay qaadanaysaa ma jirto, marka way isa sheegtay bay tidhi, ayuu ninkaygii igu yidhi: inta calaya ka dahri ummi, Dihaar buu iga qaatay, xaaraan baad iga tahay buu yidhi. Carruur baan u hayaa bay tiri, yaa Rasuul Allah, in taraktahum, haddaan uga tago, daacuu, way lumeen, wa in damamtahum, haddaan soo kaxaystana, jaacuu, way gaajoodeen. Maxaan sameeyaa? Waa ragow, sidaa ha noqonina. Waa ragow, dumar ha la daryeelo, hana noqonina kuwa intay inan yar kaxaystaan, inan yar guursadaan, inan yar oo isa soo ilaalisay oo ragoo dhan tiri macaad Allah, Ilaahay baan ka baqaya, oo ayadu xishood iyo xishmad iyo xayaa ula timi oo uu guursaday, hadhowna markay tii kala hinaasto tuuray. Waa ragoo, taana ha la daayo, waa dulmiye, oo ha laga fogaado oo dumarka ha la daryeelo. Haddii aanay raganimo kugu jirin oo aanad mas'uuliyaddaa qaadi karaynin, tanna ha luminin, tanna ha baabi'inin ee ka joog. Raggu waxaan leeyahay, dumar ha la daryeelo oo nafaqada gabadhu waxay u baahan tahay ina la eego, inay aragto inaad jeceshahay. Jacaylkuna wuxuu noqdaa dhowr nooc: kelmad buu noqdaa, khidmad buu noqdaa, taabashuu noqoto ay noqotaa, mee waxay noqotaa, hadiyad bay noqotaa. Yani gabadhii nebiga fi xadiis saxiix Albukhaariy wa Sunan Tirmi, hadalkana waa idinku daray, waan soo gunaanaydi doonaaya. Waxay tidhi, ninkaygu idaa akala, hadduu cuno, miiska waxa yaalla wuu cunaa, war ma dibiba? Hadduu cabbana wax walba wuu fuudsadaa, war ma dameerba? Markuu seexdana intuu isduuduubaa buu isu sii jeediyaa, gacanta ima soo fidiyo oo meeshay xanuunaysa ma taabto, ayay tiri nebi, ayuu nebigu sheegay xadiidka gabadhaas. Gabadhu waxay u baahan tahay markaad guriga timaadid inaad tidhaahdid, Suleykha dhex yaray, qurux badanay, hodan caddayay, tii aan u dhimanayey, tii aan u ilmeeyey, tii aan ka seexan kari waayey, xabiibtiyey, bal maanta ii war. Ag fadhiiso, u sheekee, ha kuu sheekayso. Basal baan jarjaray, bariis baan kariyey, carruurtii baa isu kaadiday, waan ka nadiifiyey, ka gor. Warragoo, dumar ha la daryeelaan idin leeyahay. Ruuxan dumarkii Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay hadal ka hadal badan yihiin ragga. Yani culammada qaar baa ku tilmaama ninku iyo gabadhu 9000 oo kelmood bay ninka dheerta maalin walba. 9000 oo kelmood inta ugu yar, 9000 oo kelmood baa ka guuxaya. Inay sheekaysay bay doonaysaa, inay la hadashaa bay doonaysaa. Haddii aad ka neefin weydid, dee way soo ghiiba iyo namiima ay ka soo sheekeen: heblaayaa la furay, heblaayaa la guursaday, heblaayaa soo iibsatay saxanka, heblaayaa miiskan soo iibsatay, heblaayaa caynkaasa, heblaayaa tidhi, ayay ku dhammayn doontaa 9000-kaa. Haddii kale aday ku sheekayn. Ragow, dumar ha la daryeelo ayaan idinku soo gunaanadaya. Ilaahayna haynaga dhigo. Hadalku wuu badan yahay, in badanna waan hayaa, haddaan hadlana hadalku ma dhammaanayo. Warraga waxaan idin leeyahay, dumaro, dumar ha la daryeelo. Dumarona waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada oo diinta u halgama. Haddii aad luntaan, waanu lunnay. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina awala aw fitna kanat fitnati bani Israa'iila fi nnisaa. Fitnadii Bani Israa'iil dumar bay ka bilaabantay buu yidhi nebigu. Hadday dumarku marwooyin ay yihiin oo is ilaaliyaan oo is xishmadeeyaan, wallahi zina ma jirayso, macsiyadii ma jirayso, dembi aan suuq ma jirayso, tabaruj ma jirayo ayadii. Marka waan idin baahanay dumaro, waxaanu idinku baahanay sida idinku hawada ugu baahan tihiin. Waxay raggu dumar maanta ugu baahan yihiin siday dhirtu ay ceedda ugu baahan tahay. Waxaanu idinku baahannahay sida biyaha loogu baahdo. Waayo haddii idinku Ilaahay ka cabsataan, annaguna Ilahay waanu ka cabsanaynaa, oo ma jirayo macsiyad iyo xaasaawo beena iyo sawir la isu dira iyo dumar dhaqaqaawan iyo ma jirayaan. Idinkuna tiina ka soo baxa. Ragguna waxa leeyahay, raggow, dumar daryeela. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr على حسن استماعكم، وأسأل الله أن يجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، وبارك الله فيكم.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا شيخ سعيد راقي، جزاك الله خيرا. Waqtiga qiimaha badan ee nala qaadanayso caawa, annagoo rajaynayna in mawaadiic badan iyo casharo badan oo khuseeya qoyska aad nagala hadli doonto. Sheekh Saciid, haddii waqtiga Muqdisho iyo Toronto waa kala duwan tahe, aadan xilligii salaada aysan kuu soo dhoweyn, dhowr su-aalaan annagana rabnaa inaan ku weydiino oo mawduuca caawa ku saabsan, dadka ku jira Zoomka ee faraha badan ee ku daawanayana inaan dhowr qof siino, haddii aad noo ogolaato.
Bismillah, insha Allah, waqti waan haystaa.
Waa mahadsantahay, Ilahay ku barakeeyo mar kale. Su-aasheenna koowaad, annaga ka guryasama ahaan, dumara caawa laga hadlayay sidii loo daryeeli lahaa, ma isleenahay dhibaatooyinka ugu wacan dumarku iyagaa sabab isugu ah, oo marka horeba waxyaabaha dhalanteedka ay raggu u sheegayaan qaar oo ay kusoo xerogelinayaan, kadibna halista badan kaga imaanaya dumarka sabab u ah, oo waxyaabahaas inay marka horeba ayagu lagu sameeyo dhibaatadaas ayagaa marka ugu horreysaba ragga la raacraaca oo dhibka ayagoon dareemaynin sidaa ayuu ugu dhacaa, oo waxaa loo baahan yahay, misleedahay dumarku inay ayagu daryeelka iska bilaabaan marka hore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Ragga iyo dumarku dembiga way wada leeyihiin, cid qura looma xambaari karo oo looma saari karo dembiga. Laakiin waxaynu ka filaynaa raggu marka hore inay qudhoodu ay si wanaagsan oo quman u dhaqmaan, dumarka ula dhaqmaan. Kabacdi waxaanu ka filaynaa dumarka inay iyaguna Ilaahay ka cabsadaan. U fiirsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay aayat maxay sariqada, aayadda ka hadlaysa tuugnimada, raggu horraysiiyey, waayo ninka waxaa looga dhigay mas-uuliyadda inuu qaado quudka. Markii ay timi aayata zinana, waxaa la horraysiiyey dumarka, waayo dumarku had iyo goor dabinka haddii aanay dhigin raggu way ka gaabsadaan. Marka waxaanu leenahay, dumarow, dembiga inkastoo la wada leeyahay, dumarku markay iyagu ay isa soo bandhigaan, dad badan oo rag badan ba ku dhacaya. Tusaalanku idin tusaya huwa calaa sabiili almithaal, hadduu maanta ninku isa soo qurxiyo, khamiiska ugu quruxda badan ee ugu qaalisan, cadarka ugu udgoon ee ugu qaalisan isa soo mariyo, uu halkaa 100 dumara soo dhex maro, laga yaaba inaanu cidna fitnaynin. Laakiin gabadhu hadday maanta isa soo qurxiso, ay soo dhex marto rag, ka 15 jirka ah iyo ka 95 jirka aba way fitnaynaysaa, waayo dumarku waa ziinad qurux badan oo socoto oo raggu ay had iyo goor xaggooda u soo leexdaan. Zuyina linnaasi xubu shahawaat baa min annisaa baa lagu bilaabay. Marka dumarku qayb way ka weyn way ku leeyihiin oo way qaataan, ragguna way leeyihiin. Course baan dhigayaa oo ku saabsan guurka. Course-ka mushkilad qura iga haysata, waxaana course-ka ugu talagalay inuu noqdo course sharciyan iyo cilmiyan labadaba xambaarsan. Course-kaas wuxuu ka hadlayaa afar qaybood. Qayb loogu tala ragga caynka afarta group, rag iyo dumar way noqon karaan, laakiin afartaa midna guntooda lama gaadhi karo ilaa mid laga helo rag iyo dumar, oo taasoo intaan laysguursanin runta laysu sheego, oo aan dhalateed iyo been iyo makeup iyo caynkan baan ahayo, hebel baan ahayo inta laga daayo oo saraaxad lagu wada noolaado. Marka anigu waan kugu raacsanay inay dumarku ay qayb ku leeyihiin dembiga, laakiin kuguma raacsanay inay dembigoo dhan wada leeyihiin, ee dembiga waynu wada qaybsannay, ee nin walba mas-uuliyaddiisa ha ka soo baxo. Wallahu aclaa wa aclam. Nacam.
Waa mahadsan tahay. Aan siiyo asxaabta ku jirta oo caawa dumar u badan. Hidaayo Maxamed Cali, haddii aad maqli karto, soo dhowow. Annagoo soo kookoobayna sheekha waktiga si aan jaanis fiican u siino u diyaarsado cashiro kale iyo barnaamijyo kale uu leeyahay.
Hidaayo, haddii aad maqli karto, soo dhawow, wax su'aala haddii aad qabto.
Ustaadka dhammaantiin.
Khadka.
Sheekh.
Khadkuu googo'aya, Hidaayo.
Khadka ka yara hadlaysan. Aan siina markaan gabadha kale ee xigta, Deeqo, Doctorayso Hana Duqow, soo dhawow. Aan siiya markaan Marwa Zaynab, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ugu horeyn bahda Guryasamo iyo sheekhaba aad baa idiin salaamayaa. Marka xigta, su-aal ma wato, laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Saciid Raage waqtigiisa qaaliga iyo mawduucan sida uu noogu faa'iideeyey iyo sida uu garabka noo siiyo dumar mar walbaba, maaragta muxaadarooyinkiisa aan maaragta baraha bulshada kala socono. Mida kale, sheekha waxaan ka codsan lahaa haddii oo ay u suurtagelayso in kulamadan oo kaleeto iyo muxaadarooyinkan uu noo badiyo.
Horta waan kaa qaaday salaanta, Ilaahayna subxaana watacaala ha kaa abaalmariyo, jazaaka Allah khayr. Aadna waan ugu soo dadaalayaa inaan idinka soo qayb qaato kulanadan oo kale biidnihi subxaanahu watacaala. Inamadan maanta, insha Allah tabaaraka Allah, maanta isoo xidhay iyo qaar lamidaba biidnihi subxaanahu watacaala waan ka qayb qaadanaya. Walaalo, aad baan kaaga mahad celinaya, jazaaka Allah khayr.
Waa mahadsantahay, Sheekh Saciid, sida qiimaha badan ee aad u qancisay gabadhaas marwada ah weliba oo xiisaysa casharadaada iyo kuwo badan oo iyadoo kale ah. Hodan Xuseen Cabdi aan siiya markaan, maadaama caawa dumar laga hadlaayey. Soo dhawow Hodan, haddii aad maqli karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat Allah.
Dhammaan waa idin salaamay walaalahay, sheeqana aadaan u salaamayaa. Ana waana mahadsan yahay sheekh, maasha Allah, wax badanaa ka faa'iidnay. Hal su'aalaan qabaa. Su-aashaan weydiinayana sheekh waxaa waaye, ixtiraamka dumarka qoysaska saameyn ma ku yeelan karaan oo wiilasha iyo gabdhaha oo kale oo familada ah intay yaryar yihiin oo kale wiilasha in lagu tarbiyeeyo gabdhaha siday u ixtiraami lahaayeen oo kale?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Ina la baro inamadu inay ixtiraamaan hablaha waa lagaba maarmaan. Ina hablaha la baro inamada ixtiraamaanna waa lagaba maarmaan. Miisaanku laba sacab buu leeyahay. Labadaas sacab haddii aan si wanaagsan loo miisaamin, mid baa dhacaya oo hoos u dhacaya. Waxaynu u baahannahay inaynu carruurteenna barro ina la ixtiraamo qofka kale wuxuu yahayba, ama nin ha noqdo, ama naag ha noqdo, ama gabadh ha noqdo, ama wiil ha noqdo, ama cid, laakiin ixtiraamku waa daruuri. Waxaynu u baahannahay inaynu fahamno xuquuq baynu isku leenahay. Xaq baad ugu leedahay walaasheeda hadlaysa, anna xaq baan kugu leeyahay. Waxaa layga filayaa yowma alqiyaama inaan xaqaagii aan kuu soo gudbiyo, kaygiina inaad ii soo gudbisid. Waxaana layga doonayaa yowma alqiyaamaha haddii aan anigu kaa gaabsaday oo xaqaagii aan ku siin waa inaad kaygii isiisid. Waayo Ilaahay yowma alqiyaamaha i weydiin maayo heblaaye maxay xaqaydii kuu siin weyday, wuxuu i weydiinayaa maxaad adigu xaqaagii xaqaydii u siin weyday. Carruurteennuna markay yaryar yihiin waa in la baraa inay is ixtiraamaan habla iyo dumarba. Ixtiraamkaasina kuma yimaado hadal loogu sheego oo qura, ee wuxuu ku yimaadaa ficil. Haddaad inaan ku tidhaahdi walaashaa ixtiraam, aad adiguna inantii ixtiraami weydid oo aad yastid, amaad ilmihii tustid inuu asagu waxyaabo fara badan aan laga filaynin, laakiin ayada wax walba laga filayo. Waan garanayaa anigu walaashay iga weyneed 2 sannadood oo qura. Markaanu soo koraynay.